Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida joogtaan soo dhawaada. Waxaan inii wadaa xog xasaasi ah oo kasoo kordhay ninkii xaaskiisa gubay, waa Sida Cali. Runtii Sida Cali waxaan la soconay maalmihii ayna kasoo gudubnay mis toddobaadkan, islamarkaana hadda aan ku jirno inay wadeen mudaharaadyo islamarkaana uga soo horjeedaan go-aankii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale midda racfaankaba. Waxaa jirta marka oo anigu aad oo la yaabay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Mascuud. Wuxuu sheegtay inuu yahay suldaanka beesha Mudulood. Sidoo kale inta badan wuxuu aad uga hadli jiray arrinta Sida Cali, isaga oo dowladda gacanta ku dhigtay laguna eedeeyey inuu bulshada kicinayay. Ninkan da'diisu markii xag loo fiiro runtii qiyaas ahaantaada waa dareemi kartaa intuu leegyahay. Hase ahaatee wuxuu waday ficil micnaha dee aan qurux badnayn, waxaan wanaagsanayn, wax shacabka Soomaalida u wanaagsanaa. Wuxuu ka hadli jiray aabba Cabdicasiis oo ah aabba dulman, islamarkaana u raadinayay gabadhiisa cadaalad ayuu had iyo jeer micnaha dulmin jiray. Saasoo ay tahay markii la qabtay waxaa la sheegay ninkani inuu yahay dambiile, sidoo kale maxkamaddu tegi doono. Dadka la raba in maxkamadda la geeyo waa ninkan oo kaleeto. Okay, Sida Cali waxaad ku aragnay isagoo maxkamadda lagu soo celinayo, laakiin hadda micnaha kiiska Sida Cali si micnaha loo soo afjaro, cid kastoo Sida Cali taageerto hadduu waayeel yahay, hadda odaygan nin yar ma ahan runtii, qaabka u fikiraya waa arkaysaan, siduu u hadlaya waa arkaysaan. Haddii ay ahaan lahayd qofka la gooy gabadhiisa uma hadli lahayd. Waxyaalaha inta badan uu ka hadlay oo dad ku dulma wax weeyaan gabadhiisa lama goyn. Marka dowladdu markii xag loo fiiro runtii waxaad moodaa kiiskii gabadheen walaasheen Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariistay, inay cadaalad heli rabto. Kiiskan waa mid ku aadan in cadaalad uu ka dhici doono. Okay, waxaan soo dhaweynayno inta badan waxaa jiray dad aad u tiro badan oo Sida Cali taageerayay, laakiinse maanta Sida Cali cid kastoo taageertay xabsiga ay liinta ku cabayaan. Sidoo kale waxaa la doonayaa maalmaha nagu soo foodle in maxkamadda la horkeeni doono, islamarkaana kiiskooda sidii Sida Cali la dhegeysan kaleeto in micnaha loo dhegeysan doono. Taasna marka xag loo fiiro runtii wax farxad oo aad usoo dhaweynayno. Markaa aragti marka daawada adiga naftaa su-aal aan ku weydiinaya aada muhiim ah. Dadkii Sida Cali u doodayeen, qabiil ka hadlayeen, markii maanta la xiray tiirka micnaha iyaga naftooda maxkamadda horgeeni doono Sida Cali, marka ayada maxaa kaaga soo baxay? Sidoo kale waxay nii wadaa xog kaloo xasaasi oo aada muhiim ah oo qurux badan in shacabka Soomaaliya lala wadaago. Ninkii ahaa Sida Cali saacadihiina kasoo gudubnay baraha bulshada qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan aaladaha Soomaalida aada ugu kulanto sida Facebooka, WhatsAppka, muuqaal isku diriyey, sidoo kale waxaa la yidhaha TikToka, YouTube-ka, dhammaan waxaa jirtay Sida Cali muuqaal isagu leeyahay oo la wareejinayo. Waxaa leeyahay ninkii Sida Cali lahaa xaaladiisu aad bay u adag tahay, sidoo kale xabsiga ayuu ku xanuunsan yahay, inkastoo laamaha ammaanka ay diideen in Sida Cali banaanka loo saaro, sidoo kaleeto loo geeyey micnaha isbitaal. Waxay sheegeen laamaha amniga weliba xabsiga dhexa kuwa joogaan, waxaa la sheegay inay doonayaan in Sida Cali iyagu ay daaweynayaan, mas-uuliyadda Sida Cali inay ayaga saaran tahay. Markii xaq loo fiiriyo marka dadka Soomaaliya waxay leeyihiin siyaasadda aadka u xeel dheer, Sida Cali haddii la keeno micnaha xabsi, haddii laga soo bixiyo tusaale la keeno isbitaalka, waxaa dhacaysa Sida Cali inuu isbitaal ka baxo. Waa qorsho islamarkaana ay doonayaan qoyskiisa in Sida Cali hadda halkuu ku xiran yahay oo xabsiga dhexo in laga saaro xaaladiisu. Marka dadku waxay leeyihiin shalayba haddii ninkan uu diltooda isku xukuman yahay, dhimasho miyaa dhimasho dhaanta? Halkaa iskaga jiro, ha lagu dayo, hadday tiisi umaatana kollay wuu dhiman lahaaye, waqti buu dhiman lahaaye, halkaa ku dhinto. Bal adigoo aragti ahaantaada Sida Cali in isbitaal la keeno mise in halkaa lagu daaweeyo, maxay kula tahay daawada adiga hadda daawanayo, adigoo qabiil fiirinayni? Sidoo kale dee cadaalad raadintaas labada qofbo, inaa wiilkan cadaalad buu raadinayaa. Maxay tahay cadaalad buu raadinaya? Waa su-aal isweydiinaysa. Wuxuu raadinayaa in tiirka la geeyo isla markaana qasaasta laga abaalmariyo, maadaama wiilkani uu geystay dil arxan daran. Okay, waxa wax aada muhiim u ah weeyaan oo aan soo dhaweynayno mudaaharaadada qoyskiisa ay baryahan ay wadeen, islamarkaana dee baraha bulshada qabsaday, qaar qoyskiisa ay islamarkaana leeyihiin Sida Cali lama dili karo. Dadkii dhammaan waxaa sameynayeen waa la xiray. Sidoo kale waxaa jira laba oday oo islamarkaana kheyri mas-uuliyiin ah runtii. Waxaa ka mid ah odayga hadda Mascuud ah ee la xiray. Odaygan wuxuu sheegtaa inuu yahay suldaanka beesha Mudulood, laakiinse ma ahan suldaan, waa nin islamarkaana kheyri mas-uul ah, waa nin micnaha aan deegeynin magaca suldaan inuu isticmaalo. Sidoo kale dambiye fara badan baa lagu soo oo ka mid ah in beesha Mudulood uu ceebeeyey. Muxuu ku ceebeeyey? Ninka aad aragteen ee ficilkaa geystay Ayuu had jeer taageeri jiray. Okay, dowladda Soomaaliyeed ayaa go'aan soo saartay, weliba maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda ugu sarreysa dalka ayaa go'aan soo saaray. Go'aankii ayuu khilaafay ninkan. Marka haddii go'aankii maxkamadda ka soo baxday uu khilaafay, maxay kaaga dhigan tahay? Hadalladiis waxaa ka mid ahaa in maxkamadda aysan xukumi karin Sayid Cali, sidoo kale maxkamadda inaysan dil ku fulin karin Sayid Cali, taasoo micnaheed ay tahay wax kastoo maxkamadda ka soo baxay waxay ahay wax kama jiraan. Dad afaara qabiilaystayaal baa micnaha halkaa isku yimaadeen Sayid Cali in micnaha la dilane, dadka lalush bay ku qaateen. Wuxuu caayay garsoorka dalka ayuu caayay, qaadimiyaasha dalka ayuu caayay, culimmada Soomaalida ayuu caayay oo kiis si aad uga hadlayeen ninkaa. Marka isaga ah, bal aynu aragno maalmaha nagu soo saaran iyo sidoo kale qaabka loo xukumo waan arki doonaa Sayid Cali. Markaas sii fiiriso, Sayid Cali ma yahay qof badbaadi kara? Runtii ma aha. Sayid Cali xanuunkan la sheegayo wuu jiraa. Sababuhu wuu jira waxaa ka mid ah, Sayid Cali wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed nolol qurux badan ku nool, gabar raalliya oo ismarkaana maru'a haystay, noloshiisa ay u kala kacsaneed. Intii qof wanaagsan uu nolol fiican ku noolaan lahaa ayuu haystay, laakiinse isaga ayaa iska ciyaaray. Markuu arkay xabsiga nolosha saxda ka jirto ayuu wuxuu sameeyey Sayid Cali inuu xanuun isku rido. Nin iska baashaali jiray, guryihiisa ay iska badnaayeen, iska damaadshaadi jiray, magaalada iska aadi jiray, haddii xabsi la geliyay ka warama? Nin argixisada micnaha dhibaato geystay, qarax geystay, dil geystay baa lala xiray. Qof kastoo la xiro marka dadka way sheekeysanayaanoo dadka meesha ku xiran kulli waa Soomaali. Kan wuxuu leeyahay anigu markay bisha dhamaataa la toogan rabaa, 23-ga bishaa la toogan rabaa. Ninka marka 29-ka bisha soo socotaa la toogan rabaa. Dadka marka u wareystay maalin kasta uu qof baa lala baxaya. Intuu jooga xabsiga dad badan baa laga bixiyey, islamarkaana tiirka la geeyey. Markuu arkay xaaladda iyo micnaha waxa meesha ka jiro, Sayid Cali wuu xanuunsaday isagoo cabsi aada u weyn ay hayso. Ma ahayn nin askari ah, nin qori qaata ma ahayn, nin adag ma ahayn. Markaan arkaynay isagoo maxkamadda joogo ku hayo, anigu micnaha dam ma geysanin, kibirkaa isleenigu iskula hadlaayay. Marka ayada qoyskiisa qaar ka mid ah ayaa been u sheegay. Waxaa leeyahay maya, laguma dili karo, laandheeraa tahay, qabiilkaas ka soo jeedaa, ha cabsanin, ha halkaata dheh, xitaa haddii maxkamad dil kugu xukunto, wax kasta lagu micnaha lagu sameeyo, laguma dili karo. Laakiin halkuu ku xirnaa lagu soo booqanayay, markii laga kaxeeyey oo xabsi kale la geeyey, waalidiintiisa ay soo booqanayeen, adduunkan micnaha oo goobs ka yahay, maalin kasta qof la baxsanayo, xanuun baa ku dhacay. Waxay dowladda ku adkaysatay Sayid Cali in qoyskiisa ay halkaa imaan karin. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay haddii Sayid Cali uu xanuunsan yahay, xaaladiisa adag tahay, ayaga ayaa la tacaalayaan dadka meesha ku xiran, qabiil kastoo ay yihiin, hadduu laandheer yahay iyo haddii aad xitaa laangaabu yahay, waa isku mid. Saaxiib, runtii waan iga mahadcelinaya sida qurux badan ay daawatan igu xirantahay. Hadday tahay marka koowaad channelka mis muuqaalka soo gaara, ka codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsan tihiin.